Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan baahinteena aroornimo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha shanaad ee May sanadka 2026-ka. Qodobada aada warkeena ku daawan doontaan haddii Ebweynuhu idmana waxaa ka mid noqon doona xubno ka socda baarlamaanka UK oo ku sugan Hargeysa oo halkaasi ka bilaabay kulamo ay ku shaacinayaan in UK ay ugu dambeyn qaadanayso dhabaha aqoonsiga Somaliland. Waxayse faahfaahin ka bixiyeen sababta hortaagan in ilaa iminkan Ingiriisku ay ku dhiiran weydo ku dhawaaqista aqoonsiga Somaliland. Macluumaad ku saabsan ballanqaad cusub oo ay sameeyeen xildhibaanadaasi ayaan halkan idinkugu soo koobi doonaa. Wax kaloo waan qaybtan ku eegi doonaa haddii Ibweynuhu idmo, idinkuna aad kaga bogan doontaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay dhaqaalo badan ku bixinayso dhismaha Awdal State. Macluumaadkii ugu dambeysay eed kulul oo lagala duldhacay dowladda Soomaaliya ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Wax kaloo waan qaybtan ku eegi doonaa, idinkuna aad ku daawan doontaan xubnaha wakiilada beesha caalamka oo mar kale cadaadis xoogan ku haya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xilli weli aan xal loo helin muranka ka dhashay doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha dastuurka. Qodobada wix kaloo dheeri ah ee nagu soo kordha intaynu ku guda jirno baahinteenna ayaad kaga bogan doontaan. Aragtidaada qaybta faallada ama commentiga ayaad kaga soo dhiiban kartaa daawade. Muuqaalkanna haddii uu soo gaarana, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-keenna kusoo biirto oo aad subscribe noo saarto. Hagaagkan ku bilaabo.
Adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi, adigii ubadkaaga si sahlan ku barta Qur-aanka Kariimka. Markasul Ixsaan Online waxay diyaar idinla tahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka 24 saac. Markaskan waxaa diyaar idinkugu ah macalimiin isugu jira rag iyo dumar, xeeldheerayaal ay madarasadooda ka aflixeen arday fara badan oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Si aad uga faa'iidaysato fursadan qaaliga ah, fadlan la xiriir lambarada shaashada kaga muuqda.
Xubno ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska oo ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadu u ah Somaliland ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo xoogan, waxayna muujiyeen ballanqaad cusub, iyaga oo soo bandhigay sababta ilaa iminkan ay boqortooyada Ingiriiska ugu dhiiran laadahay aqoonsiga Somaliland. Xubno u ololeeya aqoonsiga Somaliland oo ka tirsan baarlamaanka dalka Ingiriiska oo dhowaanahanba ku sugnaa deegaano ka mid ah Somaliland, islamarkaana ka qayb galay xuska 18-ka May, ayaa bilaabay kulamo kala duwan oo way la qaadanayaan mas-uuliyiinta ugu sareysa ee Somaliland. Kulamadan ayaa diiradda lagu saarayaa iskaashiga xiriirka dhow ee Somaliland iyo sidoo kale boqortooyada Ingiriiska ka dhexeeya, iyo sidii Ingiriiska ay go-aankii ugu dambeysay ee aqoonsiga ama ictiraafka Somaliland ay u qaadan lahayd. Xildhibaanadan ayaa warbixin ka siiyey xubnaha ay la kulmeen dadaaladooda ku qotoma dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeysay ee ay baarlamaanka ku horgeeyeen arrinta qadiyadda Somaliland, waxaana ay faahfaahina ka bixiyeen sida ay iminkan guddoonka baarlamaanka Ingiriiska ay u maareynayaan xogta gudbinta dalbashadoodii ku qotantay in laga doodo arrinta Somaliland, si boqortooyada Ingiriiska ay u qaadato ugu dambeyn go-aankeeda ku wajahan aqoonsiga Somaliland. Xildhibaanadan ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey arrintan, iyaga oo sheegay inay haystaan taageero fara badan oo ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka UK oo si toos ah ay aragtida gooni ugoosadka ah ay si toos ah uga gadeen, islamarkaana ay taageero lixaad leh iminkan ay ka haystaan. Waxaana ay sheegeen in rajada laga qabo meelmarinta arrintan ay muhiimad gaar ah u leedahay labada dhinac, islamarkaana ay dadaal badan ku bixinayaan. Xubnahan ayaa sidoo kale soo bandhigay sida macluumaadyo diblomaasiyadeed ay xaqiijinayaan waxa ay uga dhigan tahay haddii Ingiriisku ku dhiirato aqoonsiga Somaliland, waxayna sheegeen in tani ay u horseedi doonto guulo waaweyn oo dhinaca diblomaasiyadda iyo in sidoo kale hindhaha caalamka ay soo jiitaan dhinaca Somaliland, oo ay sheegeen in iyana xulafada ay Ingiriisku leedahay ku cadaadin doonto amaba ay ka gedi doonto aragtida ku qotonto ictiraafkan, hase ahaatee ay ka horeyso meelmarinta dooda xildhibaanada baarlamaanka UK ay ka yeelan doonaan. Xubnahan ka socda dhinaca boqortooyada Ingiriiska kana tirsan baarlamaanka dalkaasi ayaa waxaa la sheegay in sidoo kale ay sameeyeen dhaqdhaqaaqyo indheendheen ah oo ay ku doonayaan maalgashi ay deegaanada Somaliland ka sameystaan muwaadiniinta u dhalatay Ingiriiska, oo si toosa ay u dooneyso boqortooyada Ingiriiska inay sii laba jibaarto sii joogisteeda Geeska Afrika, iyo in sidoo kale ay il gaar ah ku hayso marinka istaraatiijiga ah ee ay dhacdo Somaliland. Dunida ayaa iminkan u muuqanaysa kuwo ku loolamaya.
Halka ay ku taalo Somaliland oo ah marin istaraatiiji ah oo laga maarmaan u ah in dalalka caalamka qaarkood ay saaxiib dhow ka dhigtaan. Markan haddii aynu eegnana macluumaadka kale ee warkeena ku jira, dowladda federaalka ayaa wajahaysa eedeemo culus oo la xiriira in ay iyadu si toosa ay dhaqaale ugu bixinayso sidii loo hirgelin lahaa maamulka Awdal State, waxaana isa soo taraya fariimaha eedaha ah ee loo jeedinayo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xildhibaan Kooshin oo ka tirsan baarlamaanka waqtiga uu ka dhammaaday ee Soomaaliya kuna matala deegaanada Somaliland ayaa isaga uu ka jawaabayay hadal ka soo baxay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Waxa uu ku eedeeyey in uu lacag fara badan uu u dirayo dhalinyarada ku sugan Boorama si ay uga shaqeeyaan sidii Awdal ay uga go'i lahayd Somaliland inteeda kale oo ay ugu doodi lahaayeen in ay noqdaan maamul gaara. Xildhibaan Kooshin ayaa qoraalkiisa waxa uu u qornaa sida tan: Dadka Soomaaliyeed cidna iimaan la-aan, arxandarro, amar ku taagleen, ku takrifal awoodeed iyo kala qeybin, tuugsi, barakicin iyo boob hanti ummadeed ah kuma maamuli karto, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Nin afxumo lasoo taagan, nin xeryihii ciidan ka gaday, saadkii iyo raashinkii ka musuq maasuqay, bahdilay ciidanka Soomaaliyeed markii ay waddan kale iska dhiibeen, nin ka huriyey dagaalka sokeeye, qabyaalada dhuuxa ka gashay, caqli xumo u dheer tahay, uma hadli karo qarannimo iyo isku keenid bulsho oo uu isagu kala irdheeyey. Shilimaadka aad dhalinyarada Boorama jooga u dirto waxba yeeli mayso dadka ku nool caasimadda tacliinta ah ee Boorame. Fariintay kuu soo direenna waa tiisa daryeela, tu kale ku dara. Intii wada joogtay aaway? Waa calaamo su-aal uu geliyey xildhibaan Kooshin dooda ku qotonta Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya oo wajahaya eedo culus. Markan haddii aynu eegnana, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisa waxay wajahaysaa cadaadis dhinaca beesha caalamka. Beesha caalamka ayaa bilaabay tan iyo markii ay fashilmeen wadahadaladii tooska ahaa ee u dhexeeyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxtooyada in ay si toosa usoo farageliyaan xaalka sii qafilmaya ama xaalka kasii daraya, xaaladda siyaasadeed ee kasii dareysa ee Soomaaliya ka jirta. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in xubnaha wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Xalane ay la kulmeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, ayna kala hadleen qorshaha lagu wajihi karo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyn, xubnaha wakiilada beesha caalamka ayaa soo jeediyey in la kordhiyo cadaadiska xoogan ee imikan la saarayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana lagu qasbo in miiska wadahadalada dib uu ugu soo laabto. Xubnaha wakiilada beesha caalamka ayaa sidoo kale bilaabay qorshe ay gebi ahaanba ku joojinayaan doorashooyinka imikan ka soconaya xarumaha dowlad goboleedyada dalka qaar, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xubnahan ku cadaadiyeen hakinta doorashadii ka socotay magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed, halkaas oo lagu waday in lagu dhaariyo golaha wakiilada ee maamulkaas iyo golaha deegaanka ee dhowaan lagu doortay deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Si kastaba haatee, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa imikan la rumaysan yahay inay ku guuleysteen qorshihii cadaadis saarista ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo oo warar soo baxayana ay iminkan xaqiijinayaan in wakiilada qaarkood ay bilaabeen la kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo muujinta sida aysan dareen gaar ah ugu qabin muddada xilhayntiisa oo ay caddeynayaan inay ku ekeed 15-kii bishan. Wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya kulan ay la qaadatay toddobaadkan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay qoraal ay ku baahisay boggeeda X waxa ay dhalisay dood adag, waxna gebi ahaanba ay ka reebtay isticmaalka ereyga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo adeegsatay keliya oraah u qorneed Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan saaxiibadada qiimaha badan oo warkii aad ka daawanayseen Warsan News waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xigaa. Inta aynu dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa nabaadiino akhyaaray.